Waxaan maanta waraysi gaara la yeelanaynaa Cabdilaahi Maxamed Cabdi, Cabdilaahi Dheere, oo ah xogayaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee xusbiga mucaaradka ee UCID. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimo ku saabsan deegaanka. Su-aasha u horreysa haddaan ku weydiiyo, waxaa jirtay xeer ay soo saartay dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo oo ahaa in bacaha la xakameeyo. Xeerkaasi ilaa hadda ma hirgalay mise muu hirgelin weli?
Xeerkaadi weydiisay, dowladdii Axmed Siilaanyo iyo tan Muuse Bixi labaduba digtreeto madaxweyne ku soo saaray in la joojiyo bacaha. Baarlamaankuna waa ansixiyey, halkii bay taagantay. Waad aragtay magaalooyinkii iyo suuqyadii in lagu iibinayo oo ay si caadiga u taallo, oo aan cid allaale cid daba gashay iyo cid ka daba shaqaysay iyo in arrinkii iyo wixii sharcigii la fulin si loo fulin lahaaba cidiba kuma talagelin, cidina maba dabagelin. Marka waxa weeye sharcigaasi ma dhaqan gelin, mana socon, waa sidiisi halkiis weeyaan. Marka waxa weeye waxaa ka muuqanaysaa oo dowladdeena ama maamuladeena markaad eegto, waxaad moodaa in sistamkii dowladnimo heerkii sare mooyaane aanu hoos u daadegin, oo wixii sharciya ee lasoo saaro iyo wixii amar ee lasoo rogo aan cidin fulinayn oo dabagelayn. Marka waxa weeye markaad eegto dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo baarlamaankii ansixiyey iyo madaxweynihii digtad ku saaray, midna halkii kama qaadin. Haddii laga qaado dee waa la dabageli lahaa oo waa la fulin lahaa oo waa la maxaan laga howlgeli lahaa. Marka dadweynuhuna waa la mid, dadweynihii laftoodii ayagii baa keenaya oo kontrabaan ku keenaya, ayagii baa qaadanaya, ayagii kuwa deegaankan dee dowladdu ma leh, nin maamulina dee male, dowlad hoosena ma leh, deegaanka dadkao dhan buu leeyahay. Shicibkuna waxa weeye in ayagu toodii laftoodii dee amarka ay qaataan, dowladduna in amarkii ku socodsiiso oo fuliso oo wixii ay soo saartay la dabagalo waa waajib.
Waxaa jira geedkii la odhan jiray galoolka in lagu dhiso suuliyada, isla markaana haatan iminka dabargo ku dhow yahay. Arrinkaa idinku maxaad kala socotaan?
Waxaa guri la dhisaya magaalada saa u fidaysa suuliyadeeda iyo bilaacdaheeda, halkii shubka waxa u gala geedka galoolka yidhahdo. Halkan iminka qoladan dameerlayaasha ama qoladan gaari dameerku waad aragtaa, waad soo marta, waa lagu iibiyaa dee, waa geedkiiyo galool jiridii iyo sidiisaa la iibinaya. Marka annagu waxaanu amar ku siinaynaa shirkadaha iminka halka laga gelaya iminka furaha iminka iyagu ha isticmaalaan, waanu sheegaynaa waa in shirkadaha dhiska iyo kambanida dhiska iyo qandaraasayaasha loo yeedhaa, la yidhahdaa geedkaas waa mamnuuc in lagu dhiso, wixii lagu bedela lagu bedelo, ama shubaa lagu bedelo ama biro kale lagu bedelo. Intaasaan awoodi karayn. Waayo waxaad markaa inaan dalkii loo hagar baxaynoo dan laga lahayn, inaan siyaasiyiinteenuna waxay noqdeen laba mas'uuliyaed noqdeen. Waxa weeye ma dhegeystay maxaa kaa galay ninkii marka xilka loo dhiibo ama loo doorto is odhan maayo bulshadan wax adiga ku dhaamo oo caqli le baa jiraba. Ummaddu caalamku de waa la kala faa'idaysta, dadka fikirka ardayda laga faa'idaystaa, ka waxgaradkaa laga faa'idaystaa, ka culimmadaa laga faa'idaystaa, ma garanaysaa, waxbaa ka soo baxaya. Marka fikir dhan oo midaysan baa la wadayaa, dabeedna hawshii iyo wixii ummadda aad u qabanaysay wax sax bay noqonayaan.
Sidoo kale waxaa jira caagadaha ay soo saaraan laga cabo biyaha iyo sidoo kale sharaabka in ilaa hadda iyagana maare loo la'yahay, isla markaana aan qorshe ugu olin xukuumadda. Idinka maxaa idinka yaala?
Dee shirkadaa leh, shirkadahan leh dadkanay wax ka iibinayaan ee ganacsanaya ee ka ganacsanayaan ee macaash ka doonayaan waa inay keenaan, ay ka mid noqdaan sidii loo dabar jari lahaa bahasha aan lagu arkin suuqa. Iyaga waa in iyaga laftooda waa in iyaga laftooda laga howlgelinaya, waa iyagaa dee macaash ku qabsa maaha, waa in iyagii badbaado keenaan. Ma fahanta? Qaabka u keenaya waxa weeye waa in loo ay sameeyaan dhulkii la dhigi lahaa caagadan. Ya ha ka faa'iidaysato dowladda hoose. Iminka waxaanu leenahay caagan hudheelada iyo dhulka ma garanaysaa iyo la dhiga meheradaha waaweyn ee caagadda lagu tuuro isku soo xayeysiiyo, idinku keena ayaanu leenahay.
Xogaye, waxaa jirta sidoo kale muddo 28 sana ay Somaliland jirtay in ilaa hadda loo maare la'yahay qaabka qashinka looga qaado bulshada Somaliland, taasoo dhibaato badan ku haysa. Ka xusbixaan idinku sideed u aragtaan?
Marka waxaan ka duulaynaa waayo aragnimada iyo wixii la soo maray, dalku soo maray 28-kaa sannadood iyo wixii uu dalku maxaan ku leeyahay 28-kaa sannadood u qabsoomi waayey, siday ugu qabsoomi waayeen wixiiba rikoor ahaan baanu haynaa, cilmi ahaan baanu haynaa, baaritaan waan maxaan ku leeyahay si aanay kuwii arrinkaa soo fuliyey iyo kuwii iminka arrinka hayay iyo kuwa talada hayay hore iyo kuwa iminkaba aanay maxaan ku rahdayay u maarayn karayn baanu haynaa. Waxaanu haynaa qaababkii loo maarayn lahaa, waxaanu haynaa halkii laga geli lahaa, waxaanu haynaa wacyigelintii, waxaanu haynaa in ummadda lafteeda aanu ayaga laftooda ummadda lafteeda aan adeegsano oo iyagii laftooda intaanu ku shubanno barogaraamka iyo inay muwaadin yihiin iyo inay iyagu ummadooda wax u qaban karaan. Maha qof mishaar qaataan ummadda wax u qaban karo, inuu isagu ummadda wax u qaban karo. Qof kasta ardayda jaamacadaha joogta, Waxaan goraaday ardaydii, dhalinyaradii baa joogta, dadku waa iska bilaa camal, ayaga laftooda iyo fikirkooda iyo ayagaan xitaa oranayna maxaad nagu biirinaysaa.
Kaasi waxaa xogayaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdilaahi Maxamed Cabdi, Cabdilaahi Dheere. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.